War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: iscasilaad xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2018ka, waxaan si rasmi ah isaga casilay xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka tanaasulay musharaxnimadii tartanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u mudaysnayd 17ka bisha 11aad 2018ka, taasoo aan u arkay xaaladaha ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan hogaaminayay, anigoo u turaaya dalkayga, dadkayga iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan si ku meel gaar ah ugu wareejiyey xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo sii hayn doona xilkaas ilaa laga doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo munaasibadda xil wareejintaas uu goobjoog ka yahay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kusimaha madaxweynaha xilka la wareegaya ayaa ka wada shaqayn doona doorashada soo socota ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa shirguddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada, culimaa udiinka, AMISOM, UN-ka, beesha caalamka, shaqaalaha madaxtooyada, ciidamada nabadgelyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabweynaha Koonfur Galbeed meel kasto oo ay ka joogaan, meel kastoo ay dunida ka joogaan, oo si wanaagsan ila shaqeeyey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo nala soo dhisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, maamulada heer gobol iyo heer degmo, gaar ahaana maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay taageeraan oo ay garab istaagaan lana shaqeeyaan kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Fadlan ula shaqeeya asaga sida wanaagsan. Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, fadlan ula shaqeeya asaga sidii wanaagsanayd ee aad ila soo shaqayseen. Waxaan sidoo kale u baaqayaa shacab weynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan bulshada qaybahooda kala duwan ee degan. Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacab weynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan deganaan, ka fogaasho wax allaale wixii keeni kara amni darro ama khalkhal amni, khalkhalna gelin kara nabadgelyada guud ahaanba. Waa in la wada ilaaliyaa sharciga iyo kala dambeynta deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, shacabweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaan waxaan u rajaynayaa nabad, horumar iyo barwaaqo. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.